Muxuu u qabsoomi la'yahay shirka isimada dhaqanka Puntland oo Garowe ka dhici lahaa? Shirkii isimada Puntland ay isugu imaan lahaayeen oo ka dhici lahaa magaalada Garowe ayaa qabsoomi la sababo la xiriira khilaaf qaar ka mid ah isimada dhexdooda. Intooda badani isimadu waa ay ku sugan yihiin magaalada Garowe, haddana ma jirto kulamo rasmi ah oo iyaga dhex maray ilaa iyo haatan. Inkastoo ay socdaan dadaallo ay wadaan siyaasiyiin ay ka mid yihiin ra'iisul wasaareyaashii hore ee dalka. Qaar ka mid ah isimadan ayaa bilaabay in ay si keli keli ah ula kulmaan madaxweynaha iyo dhinacyada mucaaradka ah, iyagoo isku dayaya in ay ku qanciyaan in la sameeyo tanaasul si aysan Puntland u gelin qalalaase siyaasadeed oo uu dhiigga ku daato. Isimada laftooda ayaa loo arkaa in aysan dhexdhexaad horeyba uga ahayn arrimahan ka taagan Puntland. Qaar ka mid ah ayaa lagu tuhmayaa in ay la safan yihiin mucaaradka, halka qaarka kalena lagu tuhmayo in ay raacsan yihiin dowladda. Sababtaasi ayaa loo arkaa in ay tahay midda ugu weyn ee keentay qabsoomid la'aanta shirka isimada Puntland. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dhacdooyinkii horey uga dhacay Puntland aysan isimadu si isku mid ah uga qayb qaadan xalkooda. Dhinaca kale, Madaxweyne Deni, sida aan xogta ku helayno, kuma qanacsana qabsoomidda shirka isimada. Weli madaxweynuhu lama kulmin isimada. Deni waxa uu u arkaa wax kasta oo ka soo baxa shirka isimada in aysan farxadda gelin doonin. Deni iyo guddoomiyihiisa baarlamaanka waxay aaminsan yihiin in aysan cidna hor istaagi karin arrimaha dowladdu ay wado, sida furista dastuurka iyo dhammaystirka geedi socodka doorashooyinka. Isu soo duubo, haddii aysan wax isbeddel ah imaanin, waxaa laga yaabaa in uu fashilmo shirka isimada, taasi oo keeni karta in uu khilaafku meel fog gaaro.